بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إن شاء الله تعالى casharkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36aad, wuxuuna ku ogyahay aayadda 58aad. إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: إنmaa yastajiibu, waxaa ajiibaya, aladiina kuwii, yasmacuuna maqlaya, waalmowta kuwa dhintay, yabcahuhum allahu, ilaahay wuu soo bixinayaa, uma intaa bacdigeed ilayhi ila Allah, ilaahay xaggiisaana yurjacuuna loo celinaya. Aayaddan markaa intaan sharaxaadeeda aana gelin, aayad horaan soo marnay, dhanka qiraa'adkeedii baan aanan sheegin baan filayaa. Qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluun. Layaxzunuka, Naafic iyo Abu Jacfar waxay akrinayaan layuxzinuka, layuxzinuka. Inta kalea layaxzunuka akrinaya. Marka taas waa meel. Fa inahum laa yukadibuunakana iyaduna qiraa'adka ku jira waxay tahay Naafic iyo Kisaa'i waxay akrinayaan fa inahum laa yukdibuunaka. Inta kale laakiin bitashdiidi bay akrinayaan oo ah fa inahum laa yukadibuunaka. Intaasi xalay baan ka gudbaan filaya. Allah subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu kaga warramayaa, horay waxaan usoo marnay aayadda hore arrinta hanuuninta Allah subxaanahu wa tacaala inuu asagu leeyahay, haddii uu doono inuu hanuun uu ku kulmin karo. Halkan marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu raacsiinayaa shay tusinaysaa Allah subxaanahu wa tacaala mashiicadiisu iyo doonitaankiisu inay xigmo ay ku xidhantay, oo Allah subxaanahu wa tacaala fadligiisa wuxuu ku hanuunini ciddii hanuun ehel u ah. Cidda hanuunka ehelka u ahana waxay tahay waa kuwa ajiibaya oo aqbalaya nabiga calayhi salaatu wasalaam yeedhitaankiisa, maqlayana maqal tadabbur iyo tafakur iyo tafahum uu ku jiro iyo inqiyaad, yacnii u fiirsasho iyo fikirid iyo fahmid iyo hoggaansami kuwa maqlaya. Siduu Allah subxaanahu wa tacaala cadaaladiisa uu ugu luminayo ciddaan hanuun ehelka aanu ahayn. Marka arrintaani marka waxaa ku sugan qoladaas xaqa ka jeedsanaya hanuunintoodu quusasho markaa laga quusanayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: innamaa yastajiibu, waxaa ajiibaya oo aqbalaya, aladiina kuwii yasmacuuna maqlaya, qiradaada aada akhrinayso qur-aanka maqlaya, dacwadaadana maqlaya, simaaca tadabburin wa tafahumin wanqiyaadin. Halkaas marka waxaa laga fahmayaa kuwa aan maqal tadabbur aan u maqlaynin inaysan ajiibaynin, bale iska badaaye inay yihiin summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluuna. Waalmowtaa kuwa dhintayu yabcahuhum allahu, ilaahay baa soo bixinaya. Kuwa dhintay maxaa loola jeedaa? Kuwa dhintay waxaa loola jeedaa waa kuwa aan waxba aan maqlaynin wey, waa gaalada markaa xaqa ka jeedsaday. Fahum mowtaa, waa kuwa dhintay, haba noolaadaane, laakiin markii dhanka xaqa loo fiiriyo waa kuwa dhintay wey. Sidaa daraaddeed bu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: innaka laa tusmicu almowta walaa tusmicu summa adducaa idaa wallow mudbiriin. Aduu Nabi Maxamedow kuwa dhintayu maqli maqashiin maysid, kuwa dhagaha la'aana ayaduna sidoo kale yeeritaanka maqashiin maysid. Marka yacni waxaa weeye gaaladu haba noolaadaane, laakiin xagga dacwada maqlitaan la'aanteeda markii la eego kuwa dhintay oo kaleeto wey. Marka la rajayn maayo marka inay aqbalaan la rajayn maayo.
Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu u gudbay marka inuu goodiyo. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: walmowta, kuwa dhintayu, yabcahuhum Allahu, Ilaahay wuu soo bixinaya. Waxay raddi markaa u tahay qolada munkir ilbacthi ah, ayaguna waxaa weeye arrintan raddi bay u tahay. Uma intaa bacdigeed ilayhi ila Allah, Ilaahay xaggiisa ayaana yurjacuuna loo celinaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lowlaa nusila, maa la dejiyo, calayhi, nabiga dushiisa, aayatun, aayad, min rabbihi, rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay. Qul, waxaad tidhaahdaa, ina Allaha, Alle, qaadirun weeye midoo awooda, calaa an yunazila, inuu dejiyo, aayatan, aayad, walaakina akharahum, laakiin badankoodu, laa yaclamuuna, arrintaa ma ogow. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lowlaa nusila, maa la dejiyo, calayhi, Nabi Maxamed dushiisa, aayatun. Aayadday sheegayaan aayad qur'aana ma ah ee macnuhu maxay tahay? Aayad iyo calaamad tusinaysoo khaariqulcaada ah oo mucjisooyinka ka mid ah maa nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey min rabbi, oo weliba ayagu siday ayagu hindiseen, cuquushooda faasidada ay ku hindiseen ah. Oo waxyaabahay markaa hindiseen maxaa ka mid ah? Lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuuca aw takuuna laka jannatu min nakhiilin wa cinabin fatufajira alanhaara khilaalaha tafjiira aw tusqita asamaa kama zacamta calayna kisafan aw ta'tiya billahi waalmalaa'ikati qabiila aw yakuuna laka beytu min zuqrufin aw tarqaa fi asamaa walan nu'mina liruqiyika xataa tunazila calayna kitaaban naqra'u. Intoodaasba, yacni Suurat Lisraa, intaasba marka waxaa lagu tilmaamayaa oo lagaga warramayaa macnihi waxay tahay hindisahii ayagu soo jeedsadeen, oo waxay yidhaahdeen: ku rumayn mayno ilaa aad arlada aad ila burqanaya nooga soo dayso, beer inay adiga ku ahaato maaragtay timir iyo cinab ah, oo maaragtay beeraha dhexdoodana webiyaal aad ka soo dayso, samada inaad soo riddo ayadoo gabalgabal ahoo googo ah ayaad soo riddo, Allah subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtii oo isla soco inaad wada keento. Soo maaragti marka aw taatiya billaahi waalmalaa'ikati qabiila. Marka noocaas weeye. Marka waxay dalbanayaan waa noocaas wey. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lowlaa nusila, maa la dejiyo, calayhi, nabiga dushiisa maa lagu dejiyo, aayatun, aayad, min rabbihi, rabbigiisa xaggiisa ka ahaato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dushiisa ma aayadii mucjisa lagu soo dejiyo? Oo Allah subxaanahu wa tacaala uu kaga xikaayoonayaa, kaga warramayaa qoladii sidaa dalbatay wey. Qul, waxaad tidhaahdaa, nabi Allow, ina Allaha, Alle, qaadir weeye midoo awooda, calaa an yunazila, inuu soo dejiyo, aayatan, aayad inuu soo dejiyo. Allah subxaanahu wa tacaala waa awoodaa wey. Allah subxaanahu wa tacaala arrintaasi waa awoodaa, laakiin dee haddii la soo dejiyo siday dalbadeen la soo dejiyaayey oo hadhow rumayn waayaan, waxaa ka dhalani in la halaagaa ka dhalanayso. Oo ummadihii hore mucjisaadka iyo maaragtay arrimaha khaariqul caadada ah yacni dalban jirayo, mar allaale markii ay loo keeno kabacdina ay rumayn waayaan oo waddadaa ku toosi waayaan, waa la halaagi jiray. Sidaa daraaddeed marka danoo ma aha wey qoladaas. Qul, waxaad tidhaahdaa, ina Allaha, Alle, qaadirun weeye midoo awooda, calaa an yunazila, inuu soo dejiya, aayatan, aayad inuu soo dejiyaay oo mucjisaday dalbanayaan ah. Allah subxaanahu wa tacaala waa awoodaa. Hadduu Alla subxaanahu wa tacaala uu soo dejin lahaa siday u dalbadeen, kabacdina aynan rumaynin, lacaajalahum bilcuquubati wey, cuquubuu dedejin lahaa, kamaa facala bilumami asaabiqa, sidii ummadihii hore Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sameeyey. Ibnu Kathiir wuxuu akhriyaa qul ina Allaha qaadirun calaa an yunzila aayatan. Inta kalena waxay akhrinayaan shadoo calaa an yunazila aayatan. Walaakina akarahum, badankoodu, laa yaclamuuna, arrintaa ma ogow. Jahligooda iyo cadamu cilmigooda baa waxa weeye aysan daraaddeed bay waxaa u dalbanayaan. Wamaa min daabbatin fi lardi walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amhaalukum. Wamaa min daabbatin, daabad ma ahaanin arlada yacni ku dul socota, fil ardi, arlada dhexdeeda, Walaa taa'irin, shimbir ma ahaanin, yatiiru duulaya, bijanaaxayhi, labadiisa garbood, ilaa umamun, ummado weeye, amhaalukum, idinkoo kaleeta ah. Maa faradnaa, kagamaana tegin, filkitaabi, kitaabka, min shayin, waxba. Uma intaa bacdigeed ilaa rabbihim, rabbigooda xaggiisaana, yuxsharuuna, loo kulminayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi arladan daabba waxaa la yidhaha wax allaal wixii arlada ku dul socda wey. Daabad ma ahaanin arlada ku dul socota, arlada markaa barrigeeda iyo baxrigeeda mid walbaba ku dul socda ma ahaanin, iyo shimbir kastoo duuloo garbihiisa ku duulaay, waa ummad idinka idinla mid waa yidhi Alla subxaana wa tacaala. Soo maarti ummad idinka idinla mid ah. Umma maxaa la yidhaahdaa? Aljamaacatu alkathiiratu alcadiima baa la yidhahdaa, yacni jamaacada aad fara badane weyn baa ummah macni la yidhaahda. Waxay idinkala mid yihiin Allah subxaanahu wa tacaala inuu wada abuuray, waa idinkala mid. Waxaa weeye waxaa kaleeto idinkala mid yihiin inuusan Allah subxaanahu wa tacaala bilaash u abuuray. Ilaahay baa u tasbiixsadaan ummadaha kaleeto oo arladaa ku dul nool ee aan bini aadamka ahayn. Alla waa u tasbiixsadaan, way mahdiyaan, waa u sujuudaan. Aayadda qur-aankaana tilmaamaysa: alam tara ana Allaha yusabbixu lahu man fi samaawaati waalardi waaltayru saafaatin kullun qad calima salaatahu wa tasbiixahu. Soo maarti marka tusabbixu lahu asamaawaatu asabcu waalardu waman fiihin wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdih. Shay walba ma jiru yidhi Allah subxaanahu wa tacaala alla u tasbiixsanaya, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, laakiin idinku tasbiixooda fahmi maysaan. Xayawaanaadka kala duwanu Ilaahay buu u tasbiixsanayaa, laakiin tasbiixdaasi idinku ma fahmaysaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa min daabbatin, daabad ma ahaanin, fil ardi, arlada ku sugnaatay, walaa taa'irin, midoo duula oo shimbirahoo yatiiru duuraya, bijanaaxayhi, labadiisa garab ku duula ma ahaanin, ilaa umamun, ummado weeye, amhaalukum, idinkoo kaleeta ah. Maa faradnaa, kagamaana tegin, filkitaabi, kitaabka, min shayin, waxba kagamaana tegin. Shay walba kitaabka waan ku caddaynaya Alla subxaana wa tacaala. Kitaabkaa la sheegaya laba mid way noqon karaan. Kitaabkaa la sheegayaay laba mid way noqon karaan. Kitaabku in loola jeedo lawxulmaxfuudka, lawxulmaxfuudka in loola jeedo, oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku qoray shay walba, wixii horay u ahaaday, wixii ahaan doona, may wixii ahaanaya iyo wixii ahaan doona intaba. Oo xadiis baa wuxuu ku soo arooray Abu Daawuud uu warinayo fi sunna, Tirmidina uu warinayo, Tirmidina uu ku tilmaamay xadiis ghariiba inuu yahay, xadiis Cubaadata ibnu Saamit. Ilaahay markuu abuuray qalimka, markuu abuuray wuxuu ku yidhi qor. Markaasu wuxuu yidhi: Rabbi ow, maxaan qoraa? Markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: uktub kullu maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama, wax kastoo ahaan doona hadda qor. Marka in loola jeedo marka maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, kitaabka waxba ugama tegin, kitaabka la sheegayaay lawxul maxfuudka inuu yahay way dhici kartaa. Waxaa kaleetoo dhici karta in loola jeedo kitaabka waxba ugamaana tegin qur'aanka in loola jeedo, oo macnaheedu marka waxay noqonaysaa qur-aanka shay kagamaana tegin loo baahan yahay sheegitaankiisa iyo caddayntiisaay waxaa weeye kagamaana tegin, siduu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi suuratu Naxli aayadda 89aad: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Soo ma aragti? Marka waxaa kaleetoo laga fahmayaa sunnada, oo Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu wuxuu yidhi markuu lacanaday islaanta tinta xidhiidhinaysa iyo midda tinta loo xidhiidhinayo, yacni islaanta intay timuhu ku yaraadeen tin kale ku xidhiidhsanaysa iyo midda u xidhiidhinaysa, haddana nabiga calayh isalaatu wasalaam wuu lacanaday. Cabdullahi bn Mascuudna markaasna saasoo kale intuu lacanaday baa kabacdi muxuu yidhi: maa li laa alcanu man lacanahu allahu fii kitaabi. Maxaan u lacanadi waayu yidhi shay uu Ilaahay kitaabkiisa ku lacanaday. Islaam baa marka waxay tidhi: qur-aankii baan akhriyey, kamana soo helin bay tidhi islaan tin loo xidhiidhinayo iyo mid tin xidhiidhinaysa oo kitaabka dhexdiisa lagu lacanadayo anu ma ku arkin bay tiri. Markaasu wuxuu yidhi: haddaad akhrin lahayd kitaabka qur-aanka waad ka heli lahayd. Oo xagee ku taalla? Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahakum canhu fantahu, halkaasay soo gelaysaa.
Nabiga calayh isalaatu wasalaamna midda tinta xidhiidhsay midda loo xidhiidhiyaba wuu lacanay. Imaam Shaafici oo kaleeto isna saas oo kaleeto wuxuu yidhi: maa nazala bilmuslimiina naazila ilaa wa fii kitaab illahi sabiilu dalaalati calayh. Muslimiinta arrinu kuma dhacdo ilaa kitaabka Ilaahay waxaa laga helayaa shay tusinaya, waa laga helaya. Marka labaduba in loo jeedaa marka way dhici kartaa. Maa faradnaa fi lkitaabi, kitaabka kagamana tegin, min shayin, shay kagamana teginu, labadu waa suurtagal in lawxul maxfuudka in loo jeedo iyo in Qur-aanka in loo jeedo labaduba. Maa faradnaa fi lkitaabi min shayin. Uma intaa bacdigeed ilaa rabbihim, rabbigooda xaggiisa ayaa yuxsharuuna loo soo kulminayaa. Dadku way dhimanayaan, kabacdi baa lasoo bixinaya yowma alqiyaama, xisaab baana loo soo jamcinayaa. Waida alwuxuushu xushirad weyma markii duurjoogta in laysu keeno. Allah subxaanahu wa tacaala qiyaamadii markuu markaa uu tilmaamayayo in maaragtay laysu soo xashinayo, lasoo kulminayo, waa Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Uma ilaa rabbihim yuxsharuun. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadka annaga beeniyey, summun weeye kuwa dhagala, wa bukmun weeye kuwa afla, fi dulumaati mugdiyaal dhexdoodana ahaada. Man yasha illaahu, qofku Ilaahay doono, yudlilhu, waa luminaya. Waman yasha, qofku Alla doonana, yajcalhu, wuu yeelayaa, calaa siraatin, waddo dusheed, mustaqiimin oo toosan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waaladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayaadka annaga beeniyey, summun weeye kuwa dhagala. Maxay ka dhagalaayihiin? Dhagaha way qabaane, laakiin waxay ka dhagalaayihiin can simaaci ilxaqi, xaqa inay maqlaan bay ka dhagalaayihiin. Bukmun weeye kuwa afla. Maxay ka aflaayihiin? Can inutqi bihi, inay ku hadlaan. Fi dulumaati, mugdiyaal dhexdooda ayay ahaadeen. Mugdiyaalkana waxaa loola jeedaa dulumaatu aljahli waalshaki waalxiirati waalkufr, mugdiyaalka jahliga iyo shakiga iyo wareerka iyo gaalnimada bay ku sugan yihiin. Marka dhagala-aantu waxay u diidaysaa inay hanuunka ay maaragtay loogu yeedhayaay inay markaa maqlaan, dhagala-aanta u diidaysa. Afla-aantuna waxay u diidaysaa inay xaqay ku toosaan bay u diidaysaa oy ku hadlaan. Mugdiguna wuxuu u diidayaa inay xaqay arkaan iyo waddada toosan inay ogaadaan buu mugdiguna markaa u diidayaa. Waa kuwa Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay meelo badan: summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun, summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Ayaduna meel kalena iyaduna kusoo arorto, waa isla Baqara labadaas aayadood. Man yasha illaahu, qofku Ilaahay uu doono, yudlilhu, waa luminaya oo xaqu ka luminaya. Waman yasha, qofku Ilaahay doonana, yajcal, wuu yeelayaa, hu shaksigaasi calaa siraatin, waddo dusheed buu yeelayaa, siraadkaasoo mustaqiimin toosan. Qul waxaad tidhahdaa, Nabi Allow, ara'aytakum, ka warrama. Ara'aytakum bimacnaa akhbiruuni, wey iiga warrama. In ataakum, hadduu idin yimaado, cadaabullaahi, Ilaahay cadaabkiisa, aw amase aatadkum saacatu, saacadda qiyaama idin timaado, agayra Allaahi, Ilaahay hayrkii miyaa tadcuuna baryaysaan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay? Bal iska daaweeye, Ilaahay hayrkii baryi maysaan, iyaahu Alle ayaa tadcuuna aada baryaysaan. Fayakshifu, Alle wuxuu faydi, maa shaygii tadcuuna aad u baryayseen, ilayhi asaga xaggiisa, in shaa Allah hadduu doono. Wa tansawna, waad hilmaamaysaan, maa shay baad hilmaamaysaan, tushrikuuna alla aad la wadaajinayseen. Allah subxaanahu wa tacaala aayadihii soo horreeyey aan hadda soo marnay, mushrikiinta mukadibiinta markuu kaga soo hadlay iyo xaalkooda, kuna matalay inay yihiin kuwa dhintay, waxaa weeye uuna ku matalay inay afla yihiin oo dhagala yihiin xagga xaqa markii la fiiriyo. Halkan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku canaananayaa siday Alle wax ula wadaajinayaan, oo ay Allah subxaanahu wa tacaala ay ula wadaajinayaan shay aan waxna ka celin karin, cadaabna aan cadaabka adduunyadana aan ka celin karin, aakhare cadaabkeedana markuu kusoo dego aan ka hor istaagi karinu, say sababtay u caabudayaan oo Allah subxaanahu wa tacaala markaa weydiinaya kuna canaananaya. Qul waxaad tidhaahdaa: araytakum, ka warrama, in ataakum, hadduu idin yimaado, cadaabullaahi, Ilaahay cadaabkiisa. Waa cadaabkan adduunyada hadduu idinku dego, sida mukadibiintii umamtii saabiqada ah ka midka ahaydu siduu cadaabkaasi ugu degayo hadduu idin yimaadaa, oo halkaa macnihii cadaabkaasi idin yimaado.
Yaa idinka hor istaagayo? Oo ummadii hore see loo halaagay? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fakullan akhadnaa bidanbi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba wa minhum man akhadatu sayx wa minhum man khasafnaa bihi alard wa minhum man agraqna wama kaana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Suurat Alcankabuud, aayadda 40aad. Aw amase atadkum idiin timaado asaacatu, saacadda qiyaama idiin timaado. Labada arrimood hadday idiin yimaadaan, agayra Allaahi, Ilaahay kayrkii cid aan ahayn miyaa tadcuuna aada baryaysaan oo u yeedhanaysaan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya? Haddaad run sheegaysaan, ma Ilaahay kayrkii baad u yeedhanaysaan? Xaaladdu markay ku dhanaanaato iyo xaalad ay galaan, weligood ba Ilaahay bay beri jireen, Ilaahay oo markaa naga faki. Mar allaale markii laga fakiyana, kabacdina waxaa weeye hawshoodii bay gelayaan. Waidaa khashiyahum mawjun kadulali dacawu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Marka hadday hirar maarata badda markay galaan, hirar markuu daboolo oo ay arkaan inaysan fakanaynin, bay Ilaahay baryayaan ayagoo maaragtay baryada u khaalis yeelaya. Kabacdina maxaa dhici? Falamaa najaahum min albari idaa hum yushrikuuna. Waa aayad kale. Markuu bannaanka Alla subxaanahu wa tacaala usoo badbaadiyana, isla markiiba idaa fujaayo waa kadiis wey, isla markiiba Ilahay waxaa la wadaajinaya. Faidaa rakibuu fi lfulki dacawu llaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum min albari idaa hum yushrikuun. Bal iska daa, iyaahu Alla ayaa tadcuuna aad baryaysaan, fayakshifu Alla wuu faydi maa tadcuuna waxaad u baryayseen ilayhi asaga xaggiisa, in shaaa hadduu doono. Haddii uu Alla doono markaasuu idinka qaadi. Kabacdi waatanaayo markay Alla ay baryayaan, waxay Alle la wadaajinayeenna shaqo ku darsan maayaan, inaysan waxba u qabanaynin ba ogi. Watansawna way hilmaamayaan, watansawna waad hilmaamaysaan, maa shay baad hilmaamaysaan, tushrikuuna Alla aad la wadaajinayseen. Oo waxaad ogtihiin inaysan waxba idiin taraynin kuwaani, sidaa daraaddeed faraha ka qaadaysaan. Uma qiila lahum ayna maa kuntum tushrikuun min duuni illaah. Markii loo yidhaaha awa kuwa Alla aad la wadaajinayseen, waxay odhanayaan: qaaluu dalluu canna, waa naga lumeen oo gacan kuma hayno. Bal lam nakun nadcuu min qablu shay-an. Inkaraad bay bilaabayaan, maanan horayba waxaan caabudi jirnay oon Ilaahay la wadaajin jirnay ma jirtay odhanaya. Kadalika yudilu Allahu alkaafiriin. Suuratu Gaafir, aayadda 73 ilaa 74. Walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika faakhadnaahum bilba'saa'i waaddaraa'i lacallahum yatadaracuun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqa arsalnaa waan dirnay ilaa umamin ummado min qablika adi hortaada ahaato yaan. Walaqad arsalnaa waan dirnay, waxaa u qadaraan rusulan baan dirnay, ilaa umamin ummado ayaan u dirnay, min qablika adi hortaada ahaato. Fa akhadnaahum waan qabannay, bilba'saa'i baan ku qabannay dhibaato. Ba'sigu waxaa weeye shiddat lfaqri wey iyo abaar iyo dayqu lcaysh. Waadaraa'i baan ku qabannay xanuuno, lacallahum si yatadaracuuna Allah ay ugu tadarucaanoo isu dulliyeeyaan. Falowlaa id jaa'ahum marka u yimid ba'sunaa cadaabka annaga tadaracuu ma isdhulligaan oo istilciyaan. Walaakin hase yeeshee qasad way qallashay quluubuhum qalbiyaalkooda. Wazayana wuu u qurxiyey lahum ayagaa shaydaanu shaydaankii maa shay buu u qurxiyey kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa sameeyo. Falamaa goortii nasuu ay hilmaameen maa shaygii dukiruu bihi lagu waaniyey, fataxnaa waan furnay calayhim dushooda abwaaba kulli shayin, shay walba iridadiisii baan u furnay. Xataa idaa farixuu markay farxeen bimaa shaygii uutuu la siiyey, akhadnaahum waan qabanay baktatan si kada ah, fa idaa isla markaaba hum ayagu mublisuuna way kuwa quusanaya. Faqudica waa la gooyey daabiru lqowmi, qowmkii gadaashoodii baa la gooyey, aladiina kuwaasoo dalamuu dulmiga sameeyey. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nimcaysan markay korontada noo joogto, nimcadii baana la tusiyey keliya waayo. Allah subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu nooga warramayaa oo nabiga calayh isalaatu wassalaam lagu maaragtay lagu tusinayaa, laguna maaragtay samirgelinayaa, looguna bishaaraynayaa cidhibta dambe inuu leeyahay aayadahan hadda lasoo tilmaamay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad wallaahi xaqiiqee arsalnaa waan dirnay Rusul baan dirnay, arsalnaa rusulan yani ilaa umamin, ummada ayaan u dirnay, min qablika adii hortaada ahaato. Oo dee nabiga calayh isalaatu wasalaam waa khaatimu rusul wey, rususha asagaa u dambeeyey, nabi ka dambeeya ma jiro. Ummaddiisana waa aakhiru lumam wey, ummadaha midda ugu dambaysa, ummadda Nebi Maxamed ka dambaysaay ma jirta wey. Fa akhadnaahum, waan qabannay marka rusushii markii loo diray kabacdin ay diideen. Fa akhadnaahum, waan qabannay, waan ku ciqaabnay marka, waan ku imtixaanay bilba'saa'i, waa faqri daran iyo abaar iyo nolol cidhiidhi ah. Wadaraa'i baan ku qabannay, macanii jirooyin kala duwan. Maxaa loogu qabtay markaa ciqaabtaasi? Lacallahum si yatadaracuuna, alla isugu dhuldhigaan oo alla isugu duleeyaan. Halkaasi marka waxaa laga qaadanaya qofku hadday xaaladu qabsato, xaalad caafimaad hadday qabsato, xaalad owlaad hadday qabsato, xaalad xoolo oo maaragtay dhibaatooyin ay qabsataay, waa imtixaan la imtixaanayo. Waxa laga rabana waxay tahay Allah subxaanahu wa tacaala inuu isu jilciyo oo Ilaahay baryo oo uu maaragtay toobad keeno oo Alla uu isu dhiibo, saasaa laga rabaa. Hadduu laakiin qofku asagoo sidaa loo yar hatuujiyo loo camajuujiciyey oo halkiisii uu ka sii wataay, waxaa dhici karta in la fidneeyo oo adduun oo dhan inti laisugu keeno lagu raro, waxaa weeye uu ka sii daro oo sii kibro oo sii wado oo sii wado oo sii wado ilaa uu marka dambe waxaa weeye uu haadaan ka dhaco. Waa kana marka fiiri, ummadihii hore baan ciqaabnoon qabannay si ay Alla isugu jilciyaan. Sidii ma yeeleen? Maya. Falowlaa id jaa'ahum, markuu u yimaaday, ba'sunaa, cadaabka aniga ciqaabtaanadii markuu u timid, tadaracuu, ma isjilciyaan? Maxay isu jilcin waayeen way macnihi? Ciqaabtu markaa maxay tahay? Waa abaartii iyo faqrigii iyo dhibaatooyinka lagu qabtay wey cadaabka hadda la tilmaamayo. Walaakin hase yeeshee qasad quluubuhum, qalbiyaalkoodii baa qallalay. Qalbigu markuu qallalana hee khushuuc iyo khuduuc midna laga heli maayo, Ilaahay xusitaankiisana u jilci maayo, xaqana aqbali maayo. Waan soo marnay markii Yahuudda laga warramayay, uma qasad quluubukum min bacdi dalik fa hiya kalxijaara aw ashaddu qaswa. Waan soo marnay, yacni waxa weye waa dhagaxoo kale ama ayadaaba kasii qallafsan wey. Sidaa daraaddeed Soomaalidu waxay ka mid tahay hadda ummadahan hadda nool dadka ugu qalbi qallafsan bay ka mid tahay. Xajka markii la isugu tago waxaa la yidhi qof Soomaaliya oynayaay aad bay u yartay, bale waxay la yaabayaan ummadaha kale qalbiga jilicsan ee oynaya bayba la yaaban yihiin. Alla muxuu dembi soo galay, wuxuu la oynayo qabaa'il howlaaba halkaa la bilaabay iyo siyaasaddii iyo ree hebel iyo ree hebel baa halkaa laga kicinaya. Qalbi qallalaan badan baa marka nagu jirta innaga waay. Walaakin hase yeeshee qasad way qallashay quluubuhum, qalbiyaalkoodii baa qallalay. Wazayana lahum ashaytaanu, shaytaankii wuxuu qurxiyey maa shay buu u qurxiyey kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa samaynaya. Xumaanta ay samaynayaan buuba shaytaankii u qurxiyey. Afaman zuyina lahu suu camalihi fara'aahu xasana wey marka qof camalkiisa xun loo qurxiyey oo haddana u arkaya maaragtay inuu yahay mid wanaagsan inuu yahay u arkaya wey. Falamaa goortii nasuu ay hilmaameen maa shaygii dukiruu bihi lagu waaniyey, shaygii lagu waaniyey ee rususha oo la timid iyo qabashadii Alla subxaanahu wa tacaala uu qabtay oo imtixaanaadka kala duwan uu ku qabtay, markay hilmaameen oo aysan waxbaba ka soo qaadin, adduunyadii baa marka loo furay. Marka adduunyadii markii loo furay, maxaa loogu furayaa? Waa sasabid iyo samaasabid weeyo. Macnihi waxaa weeye inuu intuu hore usii socdo, sii kibro, ka sii daro, maaragtay marka u dambaysana naar la geliyo, halkaasaa loo fasaxaya. Fataxnaa waan furnay calayhim dushooda abwaaba kulli shayin, shay walba iridiisii baan u furnay. Shay walba iridiisii baa loo furay. Intee qof baad aragtay asagoo dembiyaal waaweyn intuu galay haddana aan laba qabanayninba, ya haddana sii kibrayo oo ka sii darayo oo ka sii darayaayo? In Allaha la yumli lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflitu.
Ilaahay buu u sugaa qofka daalimka markuu qabto, laakiin cid ka fakin kartaa ma jirto. Soomaalita marka marunbaa dhab la soo dhahaya. Waxa sidaa loogu daayeyna waxay tahay inuu qofku yacni inay sii badsadaan dembiga, inay sii badsadaan. Fataxnaa waan furnay calayhim dushooda abwaaba kulli shayin, shay walba iridadiisa ayaan u furnay yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Ibnu Caamir iyo Abu Jacfar Ruways can Yacquub uu ka warinayo fataxnaa, saas macnay akrinaya, laakiin inta kale waxay akrinayaan fataxnaa, oo macnahay shadka laga qaadano. Akhadnaahum, markaan shay walbaan u furnay kabacdi, xataa idaa farixuu, markay farxeen, bimaa shaygii utuu la siiyey bay ku farxeenoo waxay moodeen in ayagu iska leeyihiin. Akhadnaahum waan qabannay baqatatan si kadaa, fa idaa isla markaaba mublisuuna weeye, hum ayagu mublisuuna kuwa quustay wey, khayr oo dhan ka quustay. Hal mar baa dhab luu siiyey kadaa ah, khayr oo dhan uu ka quustay wey. Intee qof baa waxaa weeye xumaanta su ugu socday ugu socday, uu moodaya inay wax isugu toosan yihiin, waddadii fiicnayd inuu hayaay, hal mar qab baabuur baa la gadoomay, xabad baa isla markiiba ku dhacday, si kadaa dhab. Yaa soo celin kara? Cid soo celin karta ma jirto. Waaladiina kadabuu biaayaatina sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun, waa Alla subxaana wa tacaala. Kuwa aayaadka annaga beeniyey meelaysan ogeyn baan ka qabanayn. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydi matiin, Allah subxaana wa tacaala. Faidaa isla markaaba hum ayagu mublisuuna weeye kuwa quusanaya, khayr oo dhan ka quusanaya. Faqudica waa la gooyey daabiru lqowmi, qowmkii gadaashoodii baa la gooyey. Macnihii waxay tahay qoomkii gadaashoodaa la gooyey, waxaa laga wadaa fa uhlikuu can aakhirihim falam yabqa minhum axadun, intoodii u dambaysay waa la halaagaday, cid ka hadhayna ma jirto. Waa ummadii hore markaa laga warramaya dee. Faqudica waa la gooyey daabiru lqowmi, qoomkii gadaashooda, aladiina kuwaasoo dalamuu dulmiga sameeyey. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qoladaaba haddii la halaagay hee, mahad Ilaahay keligii baa iska leh. Walxamdu mahad lilaah, Allah ayaa iska leh, rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaa, mahadoo dhan Alla subxaanahu wa tacaala asaga keligii baa iska leh, cid la lehna ma jirto. Qul araytum in akhada Allahu samcakum wa absaarakum. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa araytum ka warrama, in akhada Allaahu Ilaahay hadduu qabto samcakum maqalkiinna, wa absaarakum aragyaalkiinna hadduu qabto, wa khatama calaa quluubikum qalbiyaalkiinnana uu daboolo, man ilaahun ilaahbeebaa hayrullaahi Ilaahay aan ahayn baa ya'tiikum idinla imaanaya bihi bimaa akhada wey, shaygaa uu qabtayo cidda idin keeni tee wey. Undur fiiri kayfa sidii nusarifu alaayaati aayadaha oo aan u gadgadinayno, suma intaa bacdigay hum ayaguna yasdifuuna yihiin kuwa ka jeesanaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku cabsigelinayaa, ku cabsigeliyey mushrikiinta Ilaahay aayaadkiisa beeniyey aayadihaan soo marnay cadaab adduunye inuu ku qabanayo ama mid aakhira ku qabanayo. Halkan Allah subxaanahu wa tacaala aayadahaana wuxuu ku cabsigelinayaa inuu ka siibayo nicmada Alla subxaanahu wa tacala u nicmeeyo oo xawaastan uu sameeya, sida maqalka, aragga, qalbiga. Hadduu Ilaahay maqalka qabto uu dhagalaan kaa dhigo, araglaan hadduu Ilaahay macnihii idinka dhigo, qalbiga uu dam ka dhigo, ciddaan Ilaahay ahayn oo kaleeto idan siini waayo waa maya, soo maaha? Waa maya. Qul waxaad tidhaahdaa raytum ka warrama, in akhada Allaahu Ilaahay hadduu qabto samcakum maqalkiina, kabacdina idin waxba maqlin, wa absaarakum arayaalkiinna uu qabto oo idin waxba arag, wa khatama calaa quluubikum qalbiyaalkiinnana uu daboolo oo idan waxba fahmin oo idan waxba garanin. Marka xawaastii oo dhan, dareenkii oo dhan laydinkaba siibo, siduu Alla subxaanahu wa tacaala horeyba idiin siiyeyo. Alla subxaanahu wa tacaala baa maqalkan iyo araggan iyo qalbiga intaba keena wey. Suuratulmulki aayadda 23aad: huwa aladii ansha'akum wajacala lakum asamca walabsaara walafidata qaliila ma tashkuruun. Man ilaahun ilaahba ilaaheeba hayru llah Ilaahay aan ahayn yaatiikum idinla imaanaya bihi bidaalika ama bihi madkuurkaa lasoo sheegay.
Undur, fiiri, kayfa sidii nusarifu alaayaati, aayadahan u gedgedinayno, uma intaa bacdigeed hum ayagu yasdifuuna yihiin kuwa yacni ka jeesanaya aayaadka Allah subxaanahu wa tacaala. Qul induruu maada fi samaawaati waalard wamaa tughni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Suuratu Yunis, aayadda 101aad. Qul, waxaad tidhaahdaa nabiga calayh isalaatu wasalaam ma lala hadlaya, ara'aytakum, ka warramo, in ataakum, hadduu idin yimaado, cadaabullaahi, ilaahay cadaabkiisa, baqtatan, si kadaa hadduu idinku yimaado, aw amase jahratan, si cayaanahu muuqata, hal yuhlaku, ma la halaagaa, ila alqowmu, qowmkii mooyaan, aldaalimuun, ee daalimiinta ah mooyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Nabi Maxamedow, waxaad weydiisaa Ilaahay cadaabkiisa hadduu idin yimaado si kada ah ama si muuqato, idinkooba indhaha ku haya idin yimaado, yaa ka warramo. Cidda la halaagiya, cadaabkaa lagu halaagi, waa qowm daalimiin ah. Hal markay ilaa ay ka daba timaado, bimacnaa nafyi wey, yacni diidmoo kaleetaa loo isticmaalo. Waxaa kaleetoy kulansanaysaa nafyi iyo taxaddi waxa la yidhahda. Qul, waxaad tidhaahdaa, ra'aytakum, ka warrama, in ataakum, hadduu idin yimaado, cadaabullaahi, ilaahay cadaabkiisa, baktatan, si kadaa hadduu idinku yimaado, aw amase jahratan, si muuqato, oo cadaabka Ilaahay bannaanka laydin keeno, hal yuhlaku, maa yuhlaku, lama halaagayo, ila alqowmu, qowm mooye, aldaalimuuna, ee daalimiinta. Kuwa la halaagay waa kuwa. Wamaa nursilu lmursaliina ilaa mubashiriina wa mundiriin. Wamaa nursilu, ma dirno, almursaliina, mursaliinta, nabiyaasha ma dirno, ilaa mubashiriina, xaalayyihiin kuwa bishaaraynaya mooye, wa mundiriina, xaalayyihiin kuwa digaya. Faman aamana, qofkii rumeeya, wa aslaxa, camalka wanaajiya, falaa khawfun, cabsi, calayhim, dushooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, kuwa tiiraanyoodana ma ahaanin, yiri Alla subxaana wa tacaala. Nabiyaasha sababta loo soo diro buu Alla subxaana wa tacaala caddaynaya. Nabiyaasha ma soo dirnu, yiri Alla subxaanahu wa tacaala, ilaa waxaan u soo dirna waxaa weeye inay bishaareeyaan. Bishaaradu laba arrimood bay ka kooban tahay. Shaygan waa bishaara markii la leeyahay, laba arrimood. Waxaa weeye shay kaa farxiya inuu yahay waxa lagu sheegayo, iyo shay horay aada u maqlin inuu yahay. Waa bishaaro markii la leeyahay, shay aada horay u maqlin waa inuu yahay kowdhe, ta labaadna kaa farxiyo. Bishaaro taasaa la yidhahda. Haddii bishaarada si kaloo loo isticmaalo, oo tusaale ahaan oo kale fabashirhum bicadaabin aliimin la yidhaahdo, taasu bishaaro wax lagu farxa maaha, soo maha? Fabashirhum bicadaabin aliimin haddii la yidhaahdana, tahakum baa la yidhaahdaa, bishaaradii dhabtaa maaha taas. Wamaa nursilu, ma dirna, almursaliina, nabiyaashii lasoo diray, ilaa mubashiriina, xaalayin kuwa bishaaraynaya mooye. Yay u bishaaraynayaan? Liman aamana wa ataacahum bisacaadati waaljanna. Ciddii rumaysa oo adeecada rusushaasi inay liibaanayaan, jannana way ugu bishaaraynayaan. Wamundiriina, xaalayihin kuwa digaya. Yay u digayaan? Liman kadabahum wakhaalafahum bilcuquubati waannaar. Ciddii beenisa oo khilaafta, cuquuba iyo naar bay markaa uga digayaan. Faman aamana, qofkii rumeeya, wa aslaxa, camalkana wanaajiya, qofkii qalbigiisa ka rumeeya, carabkiisana ka rumeeya wey. Waxaa weeye dee iimaankii baa soo gelaya, arkaantii lixda ahayd oo Alla subxaanahu wa tacaala rumayntiisa ah, malaa'igtiisa la rumeeyo, kutubtiisa la rumeeyo, rusushiisa la rumeeyo, yowma alaakhira la rumeeyo, qadarkii la rumeeyo, khayrkiisa iyo sharkiisaba. Faman aamana, qofkii rumeeya, wa aslaxa, camalkana hagaajiya wey. Camalkuna saalix wuxuu ku noqonayaa laba markii laga helo. Camalkan waa saalix haddaad maqashahay, waa laba arrimood markii laga helo. Kow, Ilaahay daraaddii in loo sameeyo camalkan. Tan labaadna Nebi Maxamed inaad ku raacayso. Camalku saalix markaasuu yahay. Laakiin labadaa mid haddii la waayaay, saalix ma noqonayo, oo camal ba'ay wey. Falaa khawfun, cabsi, calayhim, dushooda ma ahaanin. Waxa soo qaabilaya tiiraanya macnihii kama baqayaan. Walaa hum yaxzanuuna, kuwa tiiraanyoonayana ma aha. Wixii adduunya oo ka tagtayna wax tiiraanyoo ka qabaan ma jiro. Waaladiina kadabuu biaayaatina yamasuhum alcadaabu bima kaanuu yafsuquun. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadka annaga, Yamasuhum alcadaabu, cadaab ayaa taabanaya, bimaa shay sababtiisuuna ku taabanaya, kaanuu ay ahaadeen, yafsuquuna, kuwa daacada ka baxa wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waaladiina kadabuu biaayaatina yamasuhum alcadaabu bimaa kaanuu yafsuquun. Aayaddan haddaan soo dhaafnayo mu'miniintu Allah subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay, soo maha, ee rususha raacday iyo ajrigay leeyihiin. Halkan marka waxaa la raacinayaa qolada mukadibiinta in la sheego, cadaabkoodana in la sheego. Dariiqatulqur'aanna waa sidaasoo macnihi waxaa weeye haddii laga warramo ehlunaar, ehlujanna laga warramo, ehlujanna haddii laga warramana ehlunaar, si waddada ehlu jannada aad u qaado, waddada ehlunaarkana isaga ilaaliso. Waaladiina kuwii, marka dariiqatulqur'aan weeyo, waxaa la kulminayaa yacni aljamcu bayna atargiib waatarhiibi wey. Marka shayga la jecel yahay iyo shayga laga baqayo baa laisu kaa garab dhigaya. Ina shaygan la jecel yahayo ma garanaysid ilaa shayga laga baqayo laftirkiisa lagu tuso wey. Sidiisabana ashyaadu didkaa lagu gartaa, shayga ka soo horjeeda. Shay walba markaad rabta inaad aqoonsataay, shayga ka soo horjeedaa lagu gartaa. Caddaan hadda weligii maada fahanteen hadduusan madow jiri lahayn, soo mahadi? Shaygan waa cad yahay si loo gartaayo ma jiro hadduusan madow jiri lahayn. Markii madowga la garanayo bacda caddaankana la fahmaya. Marka shay walba shay ka soo horjeeda baa lagu fahma. Sidaa daraaddeed ehlu jannada iyo mu'miniinta markii laga soo warramay, ehlu naarka haddana laga warramay. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadka annaga, yamasuhum waxaa taabanaya alcadaabu cadaab, bimaa shay sababtiisuna ku taabani, kaanuu ay ahaadeen yafsuquuna, kuwa daacada ka baxo. Qul waxaad tidhahda, nabi Allow, laa aquulu lakum, idan odhan maayo, cindii ani agtayda ayuu ahaaday khasaa'inullaahi, ilaahay keydadkiisu, walaa aclamu lghayba, qaybkaan ogahayna odhan maayo, walaa aquulu, dhihi mahayo, lakum idinka innii anugu malakun, malag baana, in attabicu, raaci maayo, ilaa maa yuuxaa ilaya, wixii lay waxyooda mooye. Qul waxaad tidhaahdaa: hal yastawii, ma siman yihiin, alcamaa, midka maaragtay indhala'aanta, iyo walbasiiru, midka wax arkaya? Afalaa tatafakkaruuna, miyadan fikiraynin? Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo awooddiisa intay la eg tahay baayadan lagu tilmaamaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: qul waxaad tidhahdaa, nabi Allow, mushrikiinta mukadibiinta ah ee hindisaya in aad wax u keenta, adu mucjisaad aad u keentaay hindisayaay, waxaad ku tidhaahdaa awooddaada bal u sheeg intay la eg tahay. Waatan laa aquulu, dhihi mahayo, lakum idinka idiin odhan maayo, cindii ani agtayda ayuu ahaaday khasaa'inullahi, ilaahay keedadkiisu. Ta markaad waxay weydiinaysaanoo waxaa keen aad leedihiinu, hee aniga ilaaha macnihii waxay tahay agtayda ma aha kaydadka Allah subxaanahu wa tacaala, oo marka anu saan rabaan u bedelaayey ma jirta wey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdi. Yacni wax kas shay walba oo Allah subxaanahu wa tacaala uu dadkaa ku furo naxariisa, cid hayn kartaayo ma jirto, wuxuu Alla qabtana cid soo dayn kartaayo ma jirto. Haddaba shay walba alamru biyadillaah wey, arrintoo dhan Allah subxaanahu wa tacaala baa iskale. Alaa lahu alxukmu walamru wey, talada iyo xukunka Allah subxaanahu wa tacaala keligii baa iskale. Qul waxaad tidhahdaa: laa aquulu, dhihi maayo, lakum idinka, cindii ani agtayda ayuu ahaaday khasaa'inullaahi, ilaahay keedadkiisu, walaa aclamu lghayba, qeybkaan ogahayna odhan maayo, shayga naga maqan baan ogahay odhan maayo. Qaybkana nabiga calayh isalaatu wasalaam shayga maqan wuxuu ka og yahay keliya intii loo sheegay buu ka ogyahay. Oo dee nabiga calayh isalaatu wasalaam jannada iyo naarta iyo intaba uu tilmaamay, laakiin dee tilmaantaasi waa waxyi loo waxyooday wey. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyin yuuxaa wey. Nabiga calayh isalaatu wasalaam waxyi loo waxyooday weeye mooyeene, yacni asagu iskii wuxuu keeni karaa ma jiro. Walaa aquulu, dhihi maayo, lakum idinka, innii anugu malaku, malag maan ahayna idan dhihi maayo, anugu malag maan ahaydan dhihi maayo. Waatana markaa nabiga calayh isalaatu wasalaam shaqadiisa waatana: in attabicu, raaci maayo, ilaa maa yuuxaa ilaya, wixii la ii waxyooday mooyeen wax kale aanuma raacaya dheh. Qul waxaad tidhaahdaa, nabi Allow, hal yastawii, ma siman yihiin, alacmaa, midka indhahala, iyo walbasiiru, midka arkaya? Labadaa ma siman yihiin? Midka wax arkayaaye waa qofka mu'minka ah wey.
Haye, midka aan waxba araggan oo indhalaana waa gaalka wey. Sidaa daraaddeed, laa yastawi man itabaca alxaqa wahadaa bih wa huwa almu'min. Ma sinno qofkii xaqa raaca oo ku hanuunsan, waa mu'minkee, iyo midka waxaa weeye xaqa dhinac maray oo ka lumay ee gaalka, ma sinna wey. Mu'minku wuxuu ku soconayaa hanuun iyo nuur xagga rabbigiisa ka ahaaday. Kan kaletana gaalkuna yatakhabatu fii dulmaati aljahli waalshaki waalkufri waashirki, wuxuu ku dhex hamagsanayaa mugdiyaalka jahliga iyo shakiga iyo gaalnimada iyo shirkiga wey. Qof noocaasoo kaleetaa marka haddaad jeclaata ka warrama, marka mid indhala haddaad jeclaato tidhaahdo aduu yahay adigii indhaha qabay ee mu'minka ah, waa dhanka xaqa waxaan ka hadlaynaya, adigii xaq dhanka mu'minka ahayee xaqa yaqaanayo ee indhaha qabayo, mid indhala haddaad tidhahdo ihagoo maaragtay imaam ii noqo haddaad tidhahdo ka warrama, horgal haddaad tidhahdo. Hadda dhaqanka muslimiintu ay leeyihin waa saas wey. Gaal muslim wax kaga dayanaya arki mayso, laakiin muslim gaal wax kaga dayanaya sooma buuxo. Ciyaalkan hadda waxaa weeye wada jeegada xiirtay ee fooda keliya samaystay, timaha raamaha samaystayu, ma waddo muslimba? Ma aha waddo muslim, ma aha waddo gaal wey. Haye, dharkan jeexjeexan, qof weyn baa dhar jeexjeexan soo iibsanaya, soo maaha? Ya mid ku dhegan oo kaba sii dhacaya buu qabaa, wax fiican buuna u arkaa ogow. Markuu salaada kugu hor tukanayo dabadiisi waa faydanta, dadka kale ka dambeeyaa ku waswaasaya. Waxaasoo haddana wanaag uu markaa u arkaya. Waxaa keenaya marka waxaa la yidhaha dacfu liimaan iyo waxaa weeye waalidkoon ilmahoodaan ku dadaalo, ilmahan ku dadaalo. Waalid waxaa arkaysaa safka hore ku jira, ilmahooda markii lagaa warramana waxay yihiin aan la aqoon. Ya taas waa khatar badan bay markaa nagu jira. Allahana badbaadiye, ilmahana noo badbaadiye. Waay, Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa, hal yastawi masamiyin alacmaa kuwa indhaha, alacmaa midka indhahala iyo walbasiiru midka arkaya wey. Afalaa tatafakkaruuna, miyaydan fikirayni marka? Waandir bihi aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim. Waandir dig bihi, qur-aankan waxaad ugu digtaa, aladiina kuwii yakhaafuuna ka baqaya an yuxsharuu in la kulmiyo ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisa loo kulmiyo. Laysa lahum xaalusan u sugnaanin min duunihi ilaahay sokadiisa waliyun midoo maaragtay maamula, walaa shafiicun midoo ergeeya, lacallahum si yattaquuna alla u ka cabsadaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waandir dig bihi, qur-aanka waxaad ugu digtaa aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu ilaa rabbihim. Waa dadkaa muuminiinta, yacni waa kuwa ka baqaya in xagga alle loo soo kulmiyo, kabacdina baqdintaasi yacni waxaa weeye ku talagashaysan oo arrintaa ka baqaya kuna camalfalaya, kuwaasoo qur-aanku anfacayaaye waxaa weye kuwa ugu digay. Wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin bu alla subxaanahu wa tacaala. Waandir dig bihi qur-aanka aladiina kuwii yakhaafuuna ka baqayay an yuxsharuu in la kulmiyo ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisa loo kulmiyo. Laysa lahum xaalusan u sugnaanay min duunihi ilaahay sokadiisa waliyun, yacni cid maamusha wey, walaa shafiicun iyo cid ergeysa midnaysan u sugnaanin, lacallahum si yattaquuna allay uga cabsadaano awaamirtiisana ay u sameeyaan, nawaahidiisana ay ka fogaadaan, cadaabka yowma alqiyaamana markaa iska ilaaliyaan. Walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Aayaddan sabab nuzuul bay leedahay. Aayaddan marka sabab nuzuulkeedu waxaa weeye, Sacd ibnu Waqaas radi allahu canhu siduu warinaya, wuxuu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam ma la jirna annagoo lix shaksi ah. Mushrikiintii baa nabiga calayh isalaatu wasalaam u timid, qoladii yacni intii madaxya weynta ahayd wey. Waxay yidhaahdeen kuwaan caydhi yaysan nagu soo dhiiranayn. Macnuhu waxay tahay haddaad rabta inaan kula fadhiisanno kuwaan iska caydhi, kuwaanaan diidannahay la fadhiisagodkoode. Marka wuxuu yidhi Sacd ibnu Waqaas, aniga iyo Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo nin reer Hudayla iyo Bilaal iyo laba nin oona magacaabaynin baa waxa weeye baan ahayn. Markaasay mushrikiinta waxay yidhahan kuwaan iska caydhi haddaad rabta inaan kula fadhiiso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa nafsadiisa ku dhacday arrintaasoo wuxuu is yidhi, war haddaad kuwan dhihi lahayd ii yara banneeya oo intay ila soo aad soo fadhiisiso kuwan kula soo fadhiistaan, kabacdina aad dacwada u bandhigto oy rumeeyaan baaba dhici karta, sidaasuu xoogaa is yidhi. Kabacdi baa nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa la yidhi maya, saa yeeli.
Walaa tadrudi aladiina, kuwii ha caydhin, yadcuuna caabudaya, rabbahum rabbigooda, bilghadaati aroortii, walcashiyi galabtii, yuriiduuna ayagoo doonaya, wajhahu ilaahay wejigiisa, Ilaahay daraaddii ayagoo ka tahayo. Qolada Ilaahay caabudaysa galabtii iyo subaxdii ha caydhin baa lihi, ha caydhin kuwaas. Maa calayka dushaada ma ahaanin, min xisaabihim xisaabintooda, shayan waxba adi dushaada kaama saaro. Wamaa min xisaabika adi xisaabtaaduna, calayhim dushooda, min shayin waxba kama saaro. Fatadrudahum marka aad cayriso, fatakuuna aad ahaato min aldaalimiina, daalimiinta markaad ka mid noqoto. Haddaad cayriso daalimiinta ka mid noqonaysa, sidaa daraaddeed ha cayrin baa leeyahay, waa loo diiday. Bale nabiga calayh isalaatu wasalaam waxaaba lagu amray qolada inuu la joogo oo nafsadiisa inuu halka ayagaaba la joogo. Suuratulkahfi aayadda 28aad: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajh walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tudic man agfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wakana amruhu furuda. Sidaasaa nabiga calayh isalaatu wasalaam loo amray. Walaa tadrud aladiina kuwii ha burinin, yacni ha caydhinin, yadcuuna caabudaya, rabbahum rabbigooda, bilghadaati aroortii iyo walcashiyi galabtii alla caabudayay, ha caydhinin ba. Marka dhanka qiraadka markaan eegno, Ibnu Caamir oo kale wuxuu akhriyaa bilgudwati waalcashiy, bilgudwati waalcashiy. Inta kale laakiin waxay akhriyaan bilghadaati waalcashiy. Yuriiduuna ayagoo doonaya, yuriiduuna xaalay doonayaan, wajhahu, yacni Ilaahay wejigiisa, oo Ilaahay daraaddii ay ka tahay oo cibaadada Alla subxaanahu wa tacaala u badhaxtinaya. Waxaa weeye qolada ha caydhin. Maa calayka dushaada ma ahaanin, min xisaabihim ayaga xisaabintooda, min shayin waxba dushaada kama saaro. Wamaa min xisaabika adi xisaabtaaduna, calayhim dushooda, min shayin waxba kama saaro. Fatadrudahum markaad caydhiso, fatakuuna aad ahaato markaa min aldaalimiin, daalimiintaa ka mid noqoto. Wakadalika sidaasaan fatanna u fidnaynay bacdahum barkood bibacdi marka kale, liyaquuluu say u yidhaahdaan: ahaaulaa'i kuwaanin manna Allaahu Ilaahay miyuu galladaystay calayhim dushooda min baynina annaga dhexdaanada? Alaysa Allaahu Ilaahay miyuusan ahaanin biaclama midoo ogaal badan bishaakiriina kuwa Alla u mahad celinaya? Qoladii maaragtay reer Qureysheeda madaxyaweynta ah hindisahay hindiseen oo ah dadka mu'miniinta in nabiga calayh isalaatu wasalaam majliskiisa laga kiciyaayey ayagoo iska weynaysiinaya, arrintaasi Allah subxaanahu wa tacaala waa diiday. Halkan wuxuu ku caddaynayaa marka inuu Alla subxaanahu wa tacaala qoladaasi sidaa dalbatayo arrintaa inuu ku imtixaanayay oo dadka ay yaraysanayaan inay ahaadeen kuwa iimaanka ugu horreeya, majliska nabiga calayh isalaatu wasalaam uga horreeya, si ay fidno ugu noqoto kuwa madaxyaweynta ah, sababna u noqoto inay jeedsadaan. Wakadalika sidaasaan fatanna u fidnaynay bacdahum markood bibacdi marka kale, liyaquuluu say u yidhaahdaan: ahaaulaa'i kuwaani manna Allaahu Ilaahay miyuu galladaystay calayhim dushooda min baynina annaga dhexdaanada? Ma kuwaana annaga uu Ilaahay galladaystay oo uu khayr siinaya? Nabi Nuux oo kale maxay ku yidhaahdeen qoladii qoomkiisa? Anu'minu laka watabacaka alardaluuna bay, miyaan ku rumaynaynaa qoladii liidnayd ayadoo ku raaceen? Wamaa naraaka tabacaka ila aladiina hum araadiluna. Macnihii marka waxaa weeye mar walbaba horta nabi walba Ilaahay soo saaro waxaa raaci jirtay marka koowaadba qolada maaragtay iska masaakiinta ah baa horey ka raaci jirtay nabi walba Ilaahay soo diro. Ahaa-ulaa'i kuwan miyaa mana Allaahu Ilaahay galladaystay calayhim dushooda min baynina annaga dhexdaana? Alaysa Allaahu Ilaahay miyuusan ahaanin bicalma midoo ogaal badan bishaakiriina kuwa Allah u mahad celinaya? Waidaa jaa'aka aladiina yu'minuuna biaayaatina, waidaa jaa'aka hadday ku yimaadaan, aladiina kuwii yu'minuuna rumaynaya, biaayaatina aayaadka annaga, faqul waxaad tidhahdaa: salaamu nabadgelya calaykum dushiina Allaha yeelo. Kataba Alla uu qoray rabbukum, kataba uu qoray, rabbukum rabbigiinna, calaa nafsihi nafsadiisa, araxmata naxariis, annahu shaniya man shaksiga camila sameeya oo minkum idinkeed ka mida su'an xumaan bijahaalatin bisababi jahaalatin jaahilnimo sababteed, uma intaa bacdihi taaba noqda min bacdihi gadaashiisa, yacnii xumaantaa gadaasheeda toobadkeena, wa aslaxa camalkiisa wanaajiya, fa annahu Alla kafuurun wey miduu dembi dhaafa, raxiimun oo naxariista wey. Aayaddii haddaan soo maraynay nabiga calayh isalaatu wasalaam waxaa laga reebay, soo ma ahayn, kuwa Alla caabudaya inuu cayriyo. Halkan wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala ku amrayaa qoladaas sidaa u wanaagsanee mu'miniinta hadday yimaadaan nabiga calayh isalaatu wasalaam inuu ku qaabilo salaan iyo karaamayn Iyo darajayn inuu ku qaabilo baa lagu amraya oo qoladii mu'miniinta. Waidaa jaa'aka, hadday ku yimaadaan, aladiina kuwii yu'minuuna rumaynayn biaayaatina, aayaadka annaga hadday kuu yimaadaan, faqul, waxaad tidhaahdaa, salaamun calaykum, nabadgelyo dushiina alla haya. Sidaa waaya. Kataba, wuu qoray, rabbukum, rabbigiinna, calaa nafsihi, nafsadiisa, araxmata, naxariisto, inuu idin naxariisto waa Alla subxaanahu wa tacala isku eg. Annahu shaniya man shaksigii camila sameeya oo minkum idinkayn ka mid a suu'an xumaan bijahaalatin, bisababi jahaalatin, jaahilnimo sababteeda, ka bacdi markuu sameeyo, uma taaba noqdoo toobadkeena, min bacdihi, yacni jaahilnimada uu xumaanta u sameeyey gadaasheeda, wa aslaxa, camalkiisa wanaajiya, fa annahu alle kafuurun wey midow dembi dhaafa, raxiimun oo naxariisto. Qofkii intuu dembi galo jaahilnimo sababteedana dembiga u gala, ona qofku waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala hadduu si fiican, ma garanaysaa, iimaankiisa uu kaamil yahayo, macnihi waxaa weye qofku dembi ma galo. Wuxun jahli ah markuu ku jiro buu dembiga gala. Kabacdi hadduu isla markiiba toobadkeenu soo noqdo, Allah subxaanahu wa tacaala waa gafuuru raxiim. Naafic iyo Ibnu Caamir waxay akrinayeen, Caasim iyo Yacquub iyo Abu Jacfar, annahu man camila minkum suu'an. Inta kale laakiin waxay akrinayaan inahu man camila minkum suu'an, inahu meeshaas yani. Faanahu gafuuru raxiimna Ibnu Caamir iyo Caasim iyo Yacquub waxay akrinayaan faanahu gafuuru raxiim. Inta kale laakiin waxay akrinayaan fainahu gafuuru raxiim. Wakadalika, sidaasaa nufasilu laayaati, aayadahaan u caddaynaynaa, iyo walitastabiina, inay caddaato, sabiilu lmujrimiina, dembiilayaasha waddadooda. Aayadahaan caddaynaynaa kow. Waxaa kaleetoona waxaa weeye inay mujrimiinta waddadoodu inay caddaato. Wakadalika, sidaasaa nufasilu aayaati, aayadaha u caddaynaynaa, iyo walitastabiina, inay caddaato, sabiilu lmujrimiina, dembiilayaasha waddadooda. Marka Naafic, Abu Jacfar waxay akrinayaan walitastabiina sabiila almujrimiin, sabiila la yidhaahdo. Macnihii markuu isbedeli waxay noqonaysaa walitastabiina, Nebi Maxamed oo saad u caddaysa adugu, sabiila almujrimiina, dembiilayaasha waddadooda. Marka Naafic, Abu Jacfar saasay akrinayaan. Laakiin Ibnu Kathiir iyo Xafse oo can Caasim ka warinaya, Abu Camar iyo Ibnu Caamir, Yacquub ayagu waxay akrinayaan walitastabiina sabiilulmujrimiin. Marka sabiilu waa markaa tastabiina faacilkeeda. Xamza iyo Kisaa iyo Khalaf iyo Abubakar can Caasim asna waxay akrinayaan ya waliyastabiina sabiilulmujrimiina. Marka ayagu aan ka socon marka taa qiraa'adka waay. Qul, waxaad tidhaahdaa, Nabi Allow, innii anigu nuhiitu, waxaa laga reebay, an acbuda, inaan caabudo, aladiina kuwii tadcuuna aad caabudaysaan, min duuni illahi, ilahay sugadiisa. Qul, waxaad tidhaahdaa, laa attabicu, raaci maayo, ahwaakum, hawadiina aanu raaci maayo. Qad dalaltu, waan lumay, idan haddii aan raaco ahwaakum, hawadiina raaci maayo. Qad dalaltu, waan lumay, idan haddii aan raaco. Wamaa ana aniguna miihi min almuhtadiina, kuwa hanuunsan ka mid anu miihi wey. Hawadiinnaba haddaan raaco waan lunsanahay, muhtadiintana markaa ka mid miihi. Qul, waxaad tidhaahdaa, Nabi Allow, innii anigu nuhiitu, waa laga reebay. Yaa ka reebay? Nahaanii rabbi wey, rabbigay baa iga reebay, an acbuda, inaan caabudo, aladiina kuwii tadcuuna aad caabudayseen, min duuni illahi, ilaahay sukadiisa. Qul innii nuhiitu an acbuda aladiina tadcuuna min duuni illah lama ja'anii albayinaatu min rabbii wa umirtu an uslima lirabbi alcaalamiin. An acbuda, inaan caabudo, aladiina kuwii tadcuuna aad caabudayseen, min duuni illahi, ilaahay sukadiisa. Qul, waxaad tidhaahdaa, laa attabicu, raaci maayo, ahwaa'akum, hawadiinna raaci maayo, hawadiinna raaci maayo. Laa attabicukum, idan raaci maayo ma odhan, hawadiinna raaci maayo. Arrintaa maxaa lagu ishaaraya? Yacni waxay tahay dhaqankooduba inuu yahay mid raacsan hawada raacsan. Fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum, oo waxaanu macnihi waxay tahay diinma ka dhiganayaan, waa hawadooda wey. Qad dalaltu, waan lumay, idan haddii aan raaco hawadiinna wey. Idan macnihi waxay ka dhigan tahay in attabicu ahwaa'akum, hawadiinna haddaan raaco waan lumay. Wamaa ana aniguna markaa mi ihi min almuhtadiina, kuwa hanuunsan ka mid noqon maayo haddaamaan idinkayna raaco wey. Qul, waxaad tidhahdaa, Nabi Allow, innii anigu calaa bayinatin baan ku suganay, xujo dusheeda, min rabbii, rabbigayga xaggiisa ka ahaato. Wakadabtum, waad beeniseen, bihi, yacni.
Bayinadaas waxa laga fahmay oo bayaanka maa cindii agtayda ma ahaanin maa shaygay tastacjiluuna aad degdegsanaysaan bihi shayga. In ilxukmu xukunku ma ahaanin ilaa lilah, Allah ayaa iskale. Yaqusu lxaqa, xaqa ayuu Alla subxaanahu wa tacaala qisoona sheegi. Wa huwa Allana khayru lfaasiliin, inta wax kala saartaay kan u khayr badan wey. Qul waxaa tidhahdaa nabi Allow, can nabiga calayh isalaatu wasalaam waxaa lagu amrayaa inuu caddaysto waddadu asagu ku sugan yahay. Qul waxaad tidhaahdaa innii anugu calaa bayinatin baan ku suganahay. Horta xujo cad, oo xujada cad xaggeed ka heshay? Min Rabbii, rabbigayga xaggiisa iga ahaato. Wakadabtum, jumlada marka waa la xaalaynaya. Walxaal kadabtum aad beeniseen bihi, bihidaasi waxay u noqonaysaa mid laga fahmay qowlkiisa Allah subxaanahu wa tacala uu yidhi innii calaa bayinatin min rabbi, oo markaa waxay noqonaysaa bayinadaasi waa bayaan iyo caddayn. Marka wakadabtum aad beeniseen bihi bayaankaas iyo caddayntaas. Maa cindii ani agtayda ma ahaanin maa tastacjiluuna bihi, waxaad degdegsanaysaan. Bihidan damba maada loo celinaya. Waxaad degdegsanaysaan anugu ma hayo, ani agtayda ma. Oo maxay degdegsanayeen? Waa kanaayo macnihi waxay yidhaahdeen Suurat Lanfaal aayadda 32 tilmaamaysa: waid qaaluu allaahumma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaarata min alsamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Soo ma aragti? Marka Ilaahayow, waa gaaladii baa odhanaysa, Ilaahayow kan hadduu xaq yahay uu Nabi Maxamed sheeganaya, nabi ayugu dhihi maayaan, Maxamed uu sheeganayo, hadduu xaq yaho adee xaggaa ka yimid, dhagaxyaal samada nooga soo daadi, cadaab xana xanuujiyana noo keen. Ya saamay dhihi lahayn haddii caqli leeyihin. Wayastacjiluunaka bilcadaabi walowlaa ajalun musaman lajaahum alcadaab. Cadaabkay degdegsanayaan haddii muddo la magacaabay haddaysan jiri lahayn, oo yacni in aakhare lagu cadaabo oo qabriga lagu cadaabo muddadaa haddaysan jiri lahayn, lajaa'ahum alcadaab, cadaabkaaba u imaan laha waay. In ilxukmu xukunku ma ahaanin ilaa lilah, Allah ayaa iskale xukunka iyo talada, oo cadaabka haddii lasoo dedejinay, haddii la dibdhigiba, Allah subxaanahu wa tacaala keligii baa iskale. Yaqusu lxaqa, xaqa ayuu Alla subxaanahu wa tacaala qisoonaya oo sheegaya. Naafic iyo Abu Jacfar iyo Ibnu Kathiir iyo Caasim waxay akrinayaan yaqusu lxaqa, laakiin inta kale waxay akrinayaan oo ah Abu Camar iyo Ibnu Caamir iyo Xamsi iyo Kisaa iyo Khalaf iyo Yacquub yaqdi lxaqa. Yani yaqusu lxaqa meesha ah yaqdi lxaqa, xaqii buu xukumaya. Wa huwa allana khayru lfaasiliin, inta wax kala saartaay kan ugu khayr badan. Qul waxaa tidhahdaa nabi Allow, low anna cindii, ani agtayda hadduu ahaan lahaa maa shaygii tastacjiluuna bihi aad degdegsanaysaan, shaygaad dalbanaysaan oo ladiisoo dedejiya aad dalbanaysaan, haddii aniga agtayda ahaan lahaa, laqudiya alamru, arrintaaba la xukumi lahaa, bayna ani dhexdeeda wa baynakum idinka dhexdeeda. Wallaahu allana aclam, wuxuu og yahay bidaalimiina, daalimiinta og yahay, ka warqabaa wey. Waxaad ku tidhaahdaa waxaad dalbanaysaan haddii aan anu hayn lahaa waa la kala bixi lahaa, waa idinku dhufan lahaa wey. Laakiin de anu waxba gacan iguma jiro, ya waxba ani gacan iguma jiro. Oo xadiid baa jiray nabiga calayh isalaatu wasalaam in qole la halaago loo soo bandhigay uu nabigu diiday, iyo aayaddan ma iska hor imaanaya? Maya. Horta xadiidkaan soo qaadno, hadda gabagabadaan iska joognaa. Nabiga calayh isalaatu wasalaam oo qoladii Daa'if waa ku aaday, kabacdina waxaa weeyeysan arrinta uga jawaabay. Wuu soo noqday isagoo murugaysan, bale waxaa weeye dhagax tuur iyo maaragtay dhibaato ay u geysteen. Nabiga calayh isalaatu wasalaam isagoo meel dhaxa maraya baa wuxuu arkay daruur saa u hadhaynaysa. Markaasuu saa u fiiriyey, markaasuu wuxuu ku dhex arkay daruurta dusheeda Jibriil buu ku arkay calayhi salaam. Jibriil baa i dhawaaqay, wuxuu yidhi buu yidhi, Ilaahay wuu maqlay hadalkii qolada ay ku yidhaahdeen, waxay kugu jawaabeen. Ilaahay wuxuu kuu soo diray malagga buuraha, buuraha malagga xukuma buu kuu soo diray si aad u amarto wixii aad doonto. Isla markiiba malaggii buuraha soo dhawaaqay, wuu salaamay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, Maxamedow, Ilaahay wuu maqlay hadalkii qoomkaagay ku yidhaahdeen iyo waxay kugu jawaabeen. Aniga waa lay kaa soo diray si aad ii amarto wixii aad doonto. Weliba uu usii ishaara, wuxuu yidhi, in shi'ta udbiqu calayhim alakhshabayn, haddii aad doonto laba buurood ba intaan soo fujiyo baan dusha ka saaraya, ku baabi'inaya. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi, maya, bal arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha laa yushriku bihi shay-an.
Iska daa buu yidhi faraha. Waxaan u malayn lahay innagoo ciil qabna haddii arrintaa naloo sheegi lahay, maxaa ii soo gaarsiiseen baan odhan lahayn, dib baan u canaanan lahayn. Yaa ma qolada halaagta sa ay galaan, sa ay galeen waa ogtihiin, saasaa inagu dhihi lahayn dee maarata. Laakiin nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi maya, la taaban maayo. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay dhabarkooda ka soo saaro cid Ilaahay caabuda aan waxba la wadaajinin. Siduu nabiga calayh isalaatu wasalaam uu sheegay uu rajaynayey bayna noqotayoo hadde markii dambe Daa'if way muslimtay. Aayaddan qur-aankaana marka fiiri, waxaad dadegsanaysaan haddii aniga gacanta igu jiri lahaa laqudiya alamru, arrinta waa la xukumi lahaayo, macnihi waxaa weye waa ku kala bixi lahaa. Ma iska hor imaanaysaa? Maya, iskama hor imaanayso. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa in nabiga calayh isalaatu wasalaam loo bandhigay in cadaabka lagu dadejiyo ayagoon dalbanin. Na qoladaas mayn dalbanin, soo maha? Qolada qolo dalbatay maaha, cadaabka dalbatay maaha. Laakiin waxaa nabiga calayh isalaatu wasalaam loo soo bandhigay in cadaabka lagu dadejiyo. Sidaasuu nabiga calayh isalaatu wasalaam yidhi marka la cadaabi maayo qoladan, laakiin ayagu cadaabkii bay dalbadeen. Sidaa daraaddeed baa waxaa weye cadaabka waa lana siinaya, kuwaana mayna dalbanin. Marka labay kala tahay. Qul waxaad tidhaahdaa nabi Allow, low anna cindii maa tastacjiluuna, low anna cindii ani agtayda hadduu ahaan lahaa, maa tastacjiluuna bihi, waxaad dedegsanaysaan oo cadaabkaa dalbanaysaan, laqudiya alamru, amar arrinta waa la xukumi lahaa, beynii ani dhexdayda wa baynakum idinka dhexdiina. Wallaahu allana aclamu weeye midoo ogaal badan bidaalimiina, daalimiinta Allah subxaanahu wa tacala oo ka warqabaa. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka allah.